Waddankeenna oo muslin ah, Ahlu Sunna ah, Imaamu Shaafici ah, ayaa waxaan u jeednaa koox khawaarij ah oo maanta wax walba bannaystay, dhiigga islaamka bannaystay, dadkii muslimiinta ahaa masaajida albaabada ku dilaaya ayaa waddankeena jooga. Waa kuwii nabiga sala Allahu alayh wasalam tilmaamay waay. Nabiga markuu tilmaamayay xudathaa'u lasnaan, sufaxaa'u lahlaam, waa kuwo da'yar, caqli gaaban oo yaquuluuna min qowli khayri albariya. Ilaaha saan yidhi, rasuulkaa saan yidhi, Ilaaha saan yidhi, say qur'aanku u akhrinayaan iyo say u cibaadaysanayaan haddaa aragtin cibaadadiina yasaysin. Laakiin yamruquuna min addahni min addiin kamaa yamruqu sahmu min alramya. Diinta waxay ugu baxayaan sida maxaa la lahay gamuunka qaansida ugu baxaya ugu baxayaan. Kuwii nabigu uu yidhi oo nabiga sal Allah alay slam uu yidhi yaqtuluuna ahla alislaam wayaddacuuna ahla alawthaan. Dadka muslimka ah, muwaxidiinta ah oo haddaydii aan soo tilmaamaynay oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda wax walba xaaran ay tahay ayay bannaysanayaan. Waxaan u jeednaa, aan ka warhaynaa meeqaa qof oo muslimiin ah, muwaxidiin ah, ahlu tawxiid ah, laa ilaha illa Allahu dhahay ayay dileen. Meeqaa qof oo ayagoo sujuudsan ay dileen oo dhahay ashhadu an laa ilaha illa Allah. Meeqaa qof oo tawxiidsanaya ay dileen. Maalin dhoweyda ugu dambaysi ficilkooda xumaa oo shaniciga ahaa, masaajid beytu min buyuuti illaah oo Ilaahay sharfay. Ilaahay muxuu yidhi markii masaajidka uu ka hadlaayay? Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidda guri Ilaahay way, beydkoo qofku adig kugu weyn oo kugu qiimo badan inaad hallaysid ma jeclid. Gurigii Ilaahay, Ilaahay loogu magac daray oo fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun laa tulhihim tijaara. Dadka Ilaahay uu yidhi cibaadaysanaaya beed ay ku jiraan ayay maxaa la dhahay qarxiyeen. Maalin dhaweyd waa u jeednay Buuliburta waxay ka samaynaayeen, magaalooyin badan ay ka samaynooyin. Marka kooxdan qofkii Soomaali ah oo wax cun islaam ka aaminsanaa ficilkooda ha ark. Qofka muslimka ah islaamnimada sheegasho ma aha, islaamnimada camal way, dhaqan way. Qofka muslimka haddii islaamnimadiis ay wax ka reebi weysa, islaan uu yahay ha beeraata lama ark. Waa khawaarij way, ay sifa khawaarij ay lahayd way leeyihiin, xitaa sifaad ka xun ayay leeyihiin.